Magacaygu waa Xusn Ayaanle Cabdilaahi. Waxa aan doonayaa inaan madaxa sharafta leh aad u salaamo iyo dadweynaha ka soo qayb galay barnaamijkaba. Waxa aan weydiinayaa madaxda Somaliland, gaar ahaan ama agaasimaha ama wasiirka, su-aashadan u gudagelaya. Su-aashadan waa sida tan: waxaa ka dhawaajiseen in ay wasaaradda, maxay tiri, cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay, maxay ahayd, tolay shaqadeedu tahay sidoo kale inay daryeesho carruurta khilaafta sharciga. Waxa sida uu dhigayo xeerka nidaamka dastuurka Somaliland ee garsoorka carruurta, waxa xukuma maxkamada gaara iyo garsoore gaara. Marka wasaaradda cadaaladdu maxay u samayn weydeen maxkamad gaara oo carruurta la saaro iyo xabsiyo? Waana salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin marka hore aad baan idin salaamayaa. Wasiirkaa soo gebagabeeyey, maadaama wakhtigiina ku soo lumay halka hore inta badan, maadaama wasiirku xusay in garsoorkii iyo cadaaladii kala madax bannaan yihiin, su-aalaha garsoorka, maxkamadaha iyo garsoorka wakhtigoogaad la sugaysiin, waxa su-aalahayna nagu soo koobaysiin kuwii cadaaladda. Gabadhaasi waa su-aal muhiimay taabatay. Caruurta, waaxda carruurta iyo haweenka, Ilaahay mahadii, waxaa agaasimo ka ah gabadh si fiican nooga shaqaysa, waxayna noo yihiin muhiim daryeelka cadaaladeed ee carruurta iyo haweenku. Wakhtiga in dalku marayo kolba marxalad buu waddanku ka soo dhaqaaqay. Annagu xeerka juvenile justice-ka fulintiisa wakhti badan baanu gelinaa, waanu daryeelnaa, dawooyin baan geynaa, meelo gaaro carruurta lagu hayaanu dhignaa in. Laakiin hadda waxa ka shaqeeya garsoorayaal u gaara carruurta, laakiin waddankeenu may soo gaadhin xilligii matama imikuunbaa maamul daadejintii la marayaa in degmooyinka lasii gaadhsiiy maxkamadii. Lama gaadhin xilligii carruurta iyo haweenka loo sameyn lahaa maxkamad gaara. Ilahay idinkii waa la gaadhi doonaa, wayna nagu jirtaa qorshaha fulinta taasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.